Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowow sanad guridii koowaad ee barnaamijka Xog Kororsi, gaar ahaana qaybtiisa koobidda iyo gorfaynta buwaagta. Alla mahadii, barnaamijka Xog Kororsi durtaba hal sano ayuu jirsaday, wuuna sanad curtay. Barnaamijka Xog Kororsi waa barnaamij lagu soo bandhigo buwaagta kala duwan ee ku qoran luqadda Ingiliishka, Carabiga iyo Soomaaliga. Buugtaasi oo lagu sameeyo soo koobid, faalayn, gorfayn iyo falanqayn intaba. Barnaamijka taariikh ahaan waxaa la bilaabay sanadkii 2019 bishii Noofembar. Haddana waxaa la joogaa dhammaadka bishii Noofembar 2020. Muddo hal sanoa ayuu barnaamijku socday. Markii barnaamijka aan bilaabaynay, ujeedada koowaad ee barnaamijka u asaasanay wuxuu ahaa inay bulshada Soomaaliyeed hesho madal ay ka akhrisan karaan, ay ka dhagaysan karaan, ay ka daawan karaan, ay dib muraajacayn karaan buwaagta kala duwan. Inay bulshada Soomaaliyeed iyo dhallinyaradu helaan madal ay ka heli karaan xog kooban iyada oo wakhti koobanna ay ka qaadanayso. In dhalinyarada Soomaaliyeed ay heli karaan meel ay akhriska iyo qoraalka ay ka jeclaadaan. Saddexdaa ujeedo iyo kuwo ka badan ayaa la mahadii loo asaasay. Barnaamijka Xog Kororsi intii uu socday waxaan ku soo bandhigay 34 buug. Xalqad ahaanna waxay noqonayaan 37 xalqadood oo kala duwan oo middo maalin lahayd. Toddobaadkii hal maalin ayaa noo qorshaysay inaan barnaamijka soo gelino oo maalinta Jimca ahayd, bulshaduna ay ku taxnayd oo ay la socon jireen. Dadka daawaday ama dadka uu gaadhay si uunu arkay, markaan dib u fiirino, waxay gaadhayeen 50,000 bay sare u dhaafeen inta daawatay ee barnaamijka akhrisatay iyo waxyaabaha la midka. Waa alla mahadiyey inay barnaamijka intaasi daawatay. Waxaan rajaynayaa dadka daawaday iyo dadka akhristayba inay bulshada Soomaaliyeed sii gaadhsiin karaan, maadaama barnaamijku waa mid tabaruca, waa mid isxilqaama, waa mid anigu shakhsiyan aan isku xilqaamay inaan buugta aan akhriyo iyo waxa aan bulshada yacnihii aan bartay aan bulshada la wadaagi karo, anigoo si kooban xogta ay u heli karaan. Marka dadka barnaamijka daawada waa dad aad u nasiib badan, waayo xog badan oo waqti badan galay, qofna uu isku hawlay isagoo mataqaanay adeegsanayay dadaal badan, juhdi badan, dhaqaalo badan iyo waqti badan ayay iyagu ku heli karaan 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ay ku akhrisan karaan. Barnaamijka intii uu socday inta badan dhalinyaro fara badan baa si kale uga falcelisay, si togan iyo si taban. Inta waan soo dhaweynaynaa in si togan iyo si taban looga falceliyo. Muddadaa sanadkii uu jiray, waxyaabaha aan isleenahay markaanu qiimaynay waa laga faa'iiday. Kow, bulshada badan buu gaadhay. Dad badan oo markii hore akhriska iyo qoraalka dhiirigelin ku heli jirin ayuu dhiirigeliyey. Barnaamijkan ibafur noqday dad badan inay kusoo dhiiradaan, ay wax akhristaan, ay wax daawadaan, bugaagta iyo waxyaabaha la midkaana ay xiiseeyaan. Waxaa kaloo ibafur noqday in la helo meel ay ku jiraan ku dhowaad 40 xalqadood oo buuga oo soo koobida oo gorfayna oo falanqayna oo waqti la geliyey oo dhalinyaradu si kooban ay ku heli karaan ayna ka akhrisan karaan. Ta kale, wuxuu ibafur noqday in dhalinyaradu xogtaa kooban, maadaama xogta ugu badan ay ku jirto buwaagta, ee anaguna xoogga saarna buwaagta, dhalinyaradiina marka halka ay ka tixraacan karaan ayna ka akhrisan karaan. Barnaamijka caqabado fara badan buu lahaa intii aanu ku guda jirnay ee muddada sanadkaa ahayd. Caqabadaha waxaa ugu badnaa oo ahaa dhinaca buugta. Markaad eegto barnaamijku, maadaama uu heli karin cid yacnihii dhaqaalo gaara ku bixisa ama cid dhaqaalo gaara u qoondaysa ama hay'ad taageerta ama cid taageerta, yacnihii waa caqabadda markaa koowaad barnaamijka la soo darsi jirtay. Hadday noqoto dhinacii buwaagta, hadday noqoto dhinacii duubidda, hadday noqoto qalabkii la adeegsanayay iyo haddii ay noqoto markaa waxyaabihii kale ee la gelinayay ee inputka barnaamijka u baahnaa. Inta badan Soomaalidu barnaamijka arrimaha noocana kuma badna. Kow iyo laba lasoo helaya haddii dib loo raaco oo dib loo tiriyo, laakiin caalamka waa ka caan. Tifiyada laga sii daaya, barnaamijyo gaara loo qabtaa, hay'ado gaaraa maalgeliya, dowladaha dhinac ka taageera, waxyaaba badan markaa caalamka lagu sameeya. Dadka book reviewga inta badan eegaana way garan karaan arrintaasi. Si guud waxaan jeclahay markaa inaan soo koobo. Waxaan kusoo koobayaa akhristayaasha, waxaan leeyahay dadka kale sii gaarsiiya si iyaguna uga faa'iidaystaan muhiimadda. Dadka kalena waxaan leeyahay barnaamijku weli waa bilow, sanad buu joogaa. Qorshuhuna insha Allah wuxuu yahay inuu 3 sano ilaa iyo muddadaa uu socdo. Hadda sanad baa inoo dhammaaday, 2 sano dambuu socon doona hadduu Ilaahay qadaro. Hiigsiga guudna waa in 400 buug lagu soo bandhigo oo dadka uu gaadho. Markaasaynu markaa qiimeyn doonaa dadka barnaamijka daawaday ama dadka akhristay. Iyagana waxaan ku dhiirigelinayaa Inay barnaamijkaas sanadkuu socday ay ku sameeyaan bal wixii ay ka faa'iideen, wixii dhaliila u lahaa iyo bulshada Soomaaliyeed qiimaha barnaamijku leeyahay iyo waxay ka taransan karaan. Ugu dambaysa, barnaamijku haddii bulshada Soomaaliyeed uu aada u sii gaaro oo tiifiyadu mataqaana ay sii daayaan, waa barnaamijyadan isleeyahay. Marka waa hal abuur cusub oo weli ma arag TV yani waqti badan geliyey oo inta badan sii daaya barnaamij noocan oo kale ah. Soomaalida dhexdeeda kuma arag. Haddii jirtana mataqaana marka waa arrin aad u kooban. Marka arrintaas oo kale aad bay u wacnaan lahayd in bulshada tiifiyada lagu barnaamijka hala iska gaadhsiiyo. Xog Kororsi iyo Sandheere waxay leeyihiin sanad guro wacan, sanad guro wacan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sanadkaa cusub ee furkaa inuu inoo dhib yareeyo. Dhammaantiin sanad guro wacan, Xog Kororsi ha guulaysto.